Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, ayaa guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan bulshada Somaliland, u diray hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana uu sidoo kale Alle uga baryey inuu ka aqbalo acmaashii bisha barakaysneed ee Rabadaan ay soo guteen.
Waa mahadsantihiin, waana dhowahay. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Somaliland. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala Rabadaanta rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Cismaan oo la hadlayay xarunta warqabadka Saab TV ee dalka Jarmalka ayaa sidoo kale bulshada Alle uga baryey inuu ka badbaadiyo cudurka safmareenka ee coronavirus oo guud ahaan saameeyey caalamka.
Dhibta jirta iyo xanuunada jirana Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga kor qaado. Intaas baan Ilahay weydiisanaa. Waxaan si gaara iyagana u salaamayaa ehelkayga oo meelo kala badan oo adduunka ku kala daadsan ayaan iyagana si gaara u salaamayaa. Waxaan kale oo salaamayaa dadkii aan maanta wada tukannay ee reer Somaliland, oo dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland oon maanta ku wada tukannay, masaajid ku wada tukannay, iyadoo xaalad adag oo la kala fogaanayo oo afka la kala xidhanayo oo nin waliba kiishkiisa sito lagu jiro, ayaan iyagana aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalkii aynu soo samaynay iyo soontii aynu soo soonnay 30-ka cisho in Ilaahay haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.